Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga, meel kasta joogtiin, soo dhawaada channelkeeni Xarunta Cuntada Caafimaadka. Walaashin Shukri Aadan Buule. Asxaabta qiimaha badan dhinaca hawada nala socota, soo dhawaada indhahaya. Intaan usii guudagelin maanta topicgeena, waxaan iga codsanayaa inaad channelka subscribe sameysiin, like garaysiin, share garaysiin. Maanta maxaan hayaa? Cunto caafimaad leh, aada u qurux badan, macaan badan ayaan halkan kusoo hayaa. Maxay ka kooban tahay? Rooti iyo waxay ka kooban tahay, waa quraac aada u fudud oona macaan leh. Marka waxa hadaa farsameysid hadhow, even maskaxiyan, dhinaca oo caafimaad ahaan, cuntadii appetite-ka kuu furmanayo. Wax yar qurux badan ayaa la diyaarsadaa. Laazima wax isku dadsan inaa markasta cuntid. So halkan waxay ka kooban rooti, ukun, strawberry, fruitskan niga maqnaanin, quraacda aad ayuu muhiim u yahay, iyo canab saan af Soomaali u kasayno. Marka liin ayaa ku jirto. Ani waxaas ayaan ku quraacdaa, waana jecelahay. Fruitska ma maqna cuntadayda run ahaantii, anoo runta sheegayo, saas Ilaahay abuuray, maadaama aana bartay cuntada caafimaadka. So marka waxaan rabaa, kan waa ka hordhaci, sidaan u bilaaweyno inaynu tusno. Waxa kan wuxuu ka kooban yahay hal xabo basal, laba xabo, maxaa la dhahaa, ukun, hal xabo yaanyo ah, hal xabo kaaroot ah iyo barbaroonigaas. Waa wax la wada kasayo, laakiin farsamadii si kala duwan bay dadka u kala samaystaan. So marka maxaan sameynayaa waaye? So alaabta intaan hadda waxaa ku quraacan karta laba qof camal ku quraacan karto. Haddaa rabtid waa ku darsan kartaa adiga, waa badsan kartaa. So alaabtii waa kan waan soo jarjaray: yaanyadii halkii xabo, halkii xabo basasha, kaaroodkii waan fiiqay iyo barbaroonigii. Caadi alaabtii ayaan diyaarsaday. Markaas saan u jarjaray, qof kastaba si gooni ayuu jarjartaa, habkan ayaan u jarjaray. So marka waxaa sameynaysaa, marka alaabtaada aad diyaarsatid, waxaa sameynaysaa baaquligaaga oo, maxaa la dhahaa, iyo ukuntii ayaa soo diyaarsanaysaa. So marka baaquligaa soo qaadanaysaa, waa kan baaquligii, ukuntii aan ku darnay. Laba xabo ukun bes ah waaye, asxaabta qaaliga, hala la socdaya. So marka waa qaraacanaysaa. Intaa qaraacina darta waxaa ku darsanaysaa cusbo yariis ah. Cusbada ku darsanaysaa. Cusbada markaa ku darsatid, ha ka ilaawin. Waxaan dhihi lahaa kale oo lagu darsadaa markasta oo aad iyo aad cuntada usoo bixisa macaankeeda, filfil. Filfisha muhiim ayay ku tahay qofka bini'aadanka jirkiisa. Anaa hadda mar dambena kasoo hadli doonaa topic kale. Iyo cuntadana macaanka iyo dhadhanka ayay soo saartaa. Dhadhanka ayaan rabay maanta inaan idin sheego. Waa laba xaba, maxaa la ukun ah, cusbadii aan ku darsanay, haddana filfilkii ayaan ku darsanaynaa. Waa taas, filfil xoogo yar ku daraysaa. Soo waa isku qasaysaa, asxaabta qaaliga, si fiican u qasaysaa. Markaa qastid, si fiican isku dhex gasho, waa ujeedaa inaan qasayno. Marka waxaa sameynaysaa, alaabtaadii kale ee kuu diyaarsaneed ee markii hore horey nii soo tusay ayaa qaadanaysaa, ayaa ku daraysaa. Wuxuu ahaadaba ama basashii. Hadda waxaan ku darnay, maxaa la, kaaroodkii aan soo fiiqay. Hal xabo kaarood uu ahaa, haddaa rabtidna waa badsan kartaa. Kaaroodkaaga markaa ku darsatid, haddana waxaa ku darsanaysaa, maxaa la dhahaa, barbaroonigaaga ku darsanaysaa. Barbarooniga markaa ku darsatid, waxaa kaloo ku darsanaysaa basasha, yaanyada, kulli waa ku darsanaysaa step by step, kulli waa isku mid. Barbarooniga markaas waan ku wada darnay, yaanyadii xabadii xab yaanyaheed oo si yaryar aan usoo jarjarnay oo isku wada daraysaa. Cuntadii waa kan iyadoo markaa isku dartid. Marka waxaa sameynaysaa, asxaabta qaaliga ah, markaa dhamaysatid, waxaa soo qaadanaysaa rootigaagii. Rootigaagii soo habeynaysaa, waa farsameynaysaa. Dhexda ayaa la rabaa, inta geesaha ayaa ka jaraysaa adoo tartiib isdejinaysid, because dhaqso dhaqso u jaraa way kaa halaasa. Saas ayaa u jaraysaa. Marka u jartid, geesaha waa loo baahan yahay, waa aad ayuu muhiim u yahay, asxaabta qaaliga. Marka baankaagiyaa soo qaadanaysaa. Markii rootiga oo geesaha ka jaratid, kulli saas u sameynaysaa. Bankaagii ama bilcajeeradaadii sidaadii u aqaantid, saliidaha ayaa ku daraysaa. Dabka waxaa ka dhigaysaa aad ayaa khafiif ka dhigaysaa. Waxaa kale oo ku sameynaysaa birta marka wax ku sameynaysid ama bankaaga, waxaa lagu daraa marka hore wax yar oo, maxaa la, filfil ah. Filfil markii hore ku daray. Waxaa soo qaadanaysaa, maxaa la, rootigaagii oo geesa kii hadda aan geesaha ka jarnay. Marka geesaha ka waxaysay, ukuntaani hadday hagaajsanay iyo qudaarteeni iyo waxaa rabtid ku darsatay adiga, cusbadaadii iyo filfishii oo dhan marka ku daraysaa, saas u habeynaysaa. Waa model cusub oo rabay inay la jeclaystay inay dadkiina iyo ilmihiina iyo raggiina iyo gabdhihiina kulli u samaysiin, oo markaas cunto macaan oo, maxaa la dhahaa, caafimaad leh oo indhaha u roon. Waxa haddaa hagaajisid, kushkushaysid, qurux ka dhigtid, xitaa appetite ku furna. Laakiin maalin kasta hal wax kusuu tagan haddaa cuntid, adi xitaa appetite-ka kaalmay. Waa kaas. Markaa waxay ku samaysaa saas noqonaya. Saas markuu noqdo, wax yar dabka waa la gaabiyaa. Dabka badan cuntada kaa gubaya. Heatka ka yareeya indhahaya. Heatka markaa ka yareysid, calooshii aan ka bixinay haddaa markaan jaraynay, kor ka saaraysaa. Kor markaa ka saartid, marka xoogaha wax yaraa sugaysaa sida isla intuu karmanayo, wax yaris le u karmanayo. Markuu karmado, marka waxaa sameynaysaa, Si fiican u gelinaysaa oo ugu riixaysaa sida si fiican isku qabsan, because hadhow waa gedinaynaa, si kaaga halaasmin. Marka hadda waa la gedinaya, asxaabta, saa la socda. Marka cuntooyinka aan hagaajisano, quruxan ka dhigano, model cusub wax aan barano. Hal wax le maalin kasta yaan la taagnaanin. Maanta wax markaa baratid, haddaa channelkan ka baratid, beri isku day. Waa kaas markii la bedelay suu ekaado qurux, maasha Allah tabaaraka Allah. Macaankana hey, haddaa ogaan laheedeen, asxaabta qaaliga, isku baraaweeya, waa arki doontiin markaas inigaa iisoo mahad celin doontiin. Marka waa kaas, waa la gadiyey. Markaa gadisay, haddana sidoo kale waa sugaysaa. Saasaa marka lagu wada sameynaya. So aniga saasaan ku samaystay quraacdeyda, aan ku dhamaystay. Waa kaas, maasha Allah tabaaraka Allah. Waa laga qaadaya. Markaa ka qaadatid, saxankaaga iyo waxaagii oo dhan ku samaysanaysaa, waa saaranaysaa, ha lagu daayo, saas ugu ekaanayaa. Marka waxaan dhahayaa cuntada aan badbedelno, cunto macaan, qurux badan, indhaha iyo niyadda u wanaagsan aan sameyno. Markaas qofkii bini'aadanka xitaa farxaday ku siinaysaa, wax fiicana cunaysaa. Dadkan kale hadda ajnabiga waa aragteen, cadaankan iyo se wax sameeyaan. Waa adiga in isjeclaatid, adiga iska farxisid. Laazim maaha canjeero jeexjeexan ama jabaati jeexjeexan waxa aad ku cunteynaysid maaha. Wax waa la hagaajistaa, waa la farsameeyaa, qurux ayaa laga dhigaa, niyadda la dhistaa, because niyad dhis waayo. Adiga xitaa u baahan tahay niyadda dhisatid. Cuntadii oo macaan oo qurux badan hadhib kuu soo baxayso, kaali arag, maasha Allah tabaarak. Kulli saan waaye, kulli saan ka u sameeyo maanta quraac ahayd. Soo markaan asxaabta qaaliga, la wadaag. Bakhiilad ani miihi. Waxaan jeclahay dadkayga Soomaaliyeed meel kasta joogaan waxaan sameynaa inaan la wadaago. Soo hadda wax ka faa'iideen, asxaabta qaaliga. Markaan dhammeeno aan soo hagaajino.
Asxaabta qaaliga, marka waa kaas,
maasha Allah tabaaraka Allah. Waan habeenay, waa la decorate gareeyey, waa la wanaajiyey. Liinta subaxdii ku quraacda, canabka, strawberryga cuntada ku cuna, macaan waaye, caafimaad badan ayaa ka helaysiin. Waxa qalalan aa keligiis cunaysiin iska daayan dhihi lahaa. Cuntada wanaajiya oo ma arkina qurux ka dhiga oo maasha Allah tabaaraka Allah, wax caafimaad leh oo jismiyan jirkaaga iyo wax kaa soo galayna cun. Ha iska cunin caloosha le buuxi hal mar le aan dharkiga kaa noqonin. Ani intaas ayaan igula talinaya. Haddaa wax ka faa'iideen, share gareeya, like gareeya, subscribe sameeya. Halkaas aan wasii guuda baxaya. Wassalaamu calaykum.